Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Sabtee, taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobadeenna wararkana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo ku amartay inuu soo magacaabo shakhsi ay farta ugu fiiqeen. Xog ku saabsan sababta madaxweyne Farmaajo uu wasiir Sabriye uga reebay guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3 oo la shaaciyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sharuud ka caraysiisay madaxweyne Uhuru Kenyatta ku xirtay qaadka ka imaanaya gudaha dalka Kenya.
And that supersede borders. Because this is the only way that we can have sustainable
Madaxweyne Muuse Biixi oo ku gacan seeray dalab ay u soo bandhigeen wafdigii Shiinaha ee gaaray magaalada Hargeysa. Dowladda Aljeeriya oo sare u qaaday gefka iyo weerarada ka dhanka ah dalkeena Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo ka aamusan. Iyo milatariga Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo warbixinada joogtada ah halkan aan kusoo daabacno. Mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan aad daawanayso like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa maanta oo Sabti ah wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo ku amartay inuu soo magacaabo shakhsi ay iyagu farta ugu fiiqeen. Warar hoose oo aan ka helnay xubno ku sugan Villa Soomaaliya ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in xiriirka beesha caalamka ay la soo sameynayaan madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aan kala go' lahayn, xilli saaxiibada caalamka ay Farmaajo ka dalbanayaan inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare ay iyagu saameyn ku leeyihiin, halka Farmaajo uu ka meermeerayo baaqyada uga imaanaya beesha caalamka. Xubnahan ku sugan madaxtooyada dalka ayaa waxay intaas inoogu dareen in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo u soo jeediyeen in uu ra'iisul wasaaraha cusub u magacaabo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wasiirka ganacsiga ee xukuumaddii dhacday, waxayna Farmaajo beesha caalamka ku amartay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub, kaasoo noqonaya Injineer Cabdulaahi. Saaxiibada Soomaaliya taageera ayaa Farmaajo ku riixaya haatan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxayna u arkaan in Injineer Cabdulaahi uu yahay shaqsi ka bixi kara howshan culus, maadaama uu yahay waaye arag si aada ula soo shaqeeya hay'ado caalami ah, islamarkaana isku wadi kara mucaarad iyo muxaafad, waana sida ay rabaan beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu danaynayaa in ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabi doono uu noqdo mid fahmi kara siyaasadiisa ku dhisan muddo kordhin, maadaama madaxweyne Farmaajo uu maanka ku hayo in uu markaasi helo muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah si dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, kadibna ay mar kale dadka dib usoo doortaan madaxweyne Farmaajo. Balse mucaaradka ayaa dhowr jeer ka biyo diiday muddo kororsiga ay qorsheynayso Villa Soomaaliya. Haddii aynu si kooban u eegno taariikhda Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo beesha caalamka ay dalbanayso in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxa uu ku dhashay Muqdisho sanadkii 1964-kii. Waxa uu shahaadadiisa master digriiga qaatay 1990-kii. Beesha caalamka ayaana waxay aaminsan tahay in Injineer Cabdulaahi Cali Xasan uu yahay shakhsiga ku habboon booskii uu faaruujiyey 25-kii bishii tagtay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan sababta madaxweyne Farmaajo uu wasiir Sabriye uga reebay guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa u farageliyey xubnaha guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3 ee ka imaanaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo uu isagu magacaabay xubnaha xukuumadda ee ka mid noqonaya guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3 ee diyaarinaya nuuca doorasho ee dalka uu geli doono, kaas oo min laba xubnood laga rabay xukuumadda federaalka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee xilka sii haya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu ka reebay inuu ka mid noqdo guddiga farsamada, isaga oo beddelkiisa magacaabay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo xubin ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo lagu magacaabo Mucaawiye Sheekh Ibraahim. Wasiir Sabriye ayaa saaxiib dhow la ahaa ra'iisul wasaarihii shaqada ka tegay ee Xasan Cali Khayre, taas oo keentay inuu madaxweyne Farmaajo ka reebo guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu ballansan yahay inuu ka furmo caasimadda Galmudug 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agosto. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra'iisul wasaarihii hore u arkay inuu khiyaamay.
Markii uu damcay inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha doorashada soo aadan, kana hor yimid muddo kororsi loo sameynayo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa laba xubnood oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland ku soo daray guddiga, kuwaasoo matalaya madaxtooyada Soomaaliya, waxayna kala yihiin Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhanka doorashooyinka iyo Caadil Sheegow Sagaar. Guddigan waxay madaxtooyada ku soo dartay laba xubnood oo ka socda gobolka Banaadir, waxaana lagu magacaabay shirkii golaha wasiirada ee markaasi dhacay 30-kii bishii tagtay ee Luuliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shuruud ka caraysiisay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxay ku xirtay qaadka ka imaanaya gudaha dalka Kenya. Maanta ayaa waxaa la fasixi doonaa duulimaadyada diyaaradaha qaadka ka keeni jiray waddanka Kenya ee lasoo gaarsiin jiray Soomaaliya, waxaana horey u saameeyey cabsi laga qabo xanuunka coronavirus, kaas oo kiisas badan laga diiwaangeliyey labada waddan. Wararka la helayo waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruud adag ku xirtay keenista qaadka ka imaanaya gudaha Kenya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ganacsatada ee qaadka Kenya. Shuruudaha uu sheegay guddoomiyaha waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday canshuurta qaadka, lagana dhigay halkii kiilo oo qaad ah in ay canshuurto dowladda Soomaaliya $3.5, halka markii hore la canshuuri jiray halkii kiilo lacag dhan $1. Sidoo kalena waxa ay ganacsatadu sheegeen in loo baahan yahay in la kala fogaado si faafitaanka COVID-19 la isaga ilaaliyo, islamar ahaantana la xirto gacmogashi iyo wejixir. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya waxa uu sheegay in labada dowladood ay heshiis ka gaareen arrinta qaadka, walow aysan weli xukuumadda ka hadlin. Haddana golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa la sheegay inay markaasi go'aan ka gaareen in la fasaxo qaadka ka imaanayay gudaha dalkaasi Kenya. Dhinaca kalena, dowladda Aljeeriya ayaa sare u qaaday gefka iyo weerarada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Aljeeriya ayaa waxa ay mar kale ka digeen in la hubeeyo qabiilada Liibiya inta ay ka socdaan colaadaha dagaal, iyagoona tusaale xun oo gaf ahaana usoo qaatay dalkeena Soomaaliya. Ciidamada waxa ay sheegeen in haddii arrintaasi ay ka digeen ay dhacdo, in Liibiya ay isku bedelayso Soomaaliyada cusub, taasi oo qayb ka noqonaysa aflagaadeynta ay madaxda Aljeeriya ku wadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wargeyska ciidamada Aljeeriya oo baahiyey arrintaasi ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan laga feejignaado in hub loo gacan geliyo qabiilada Liibiya, midaasi oo caqabad horleh ku noqon karta nabadeynta Liibiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan waxaysan ka hadlin aflagaadada madaxda Aljeeriya oo u muuqda kuwo caadaystay inay tusaale xun usoo qaataan dalkeena, lamana oga sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya uga gaabsatay inay ka jawaabto gafafkaasi. Markaana waxaynu eegeynaa Muuse Biixi ayaa ku gacan seeray dalab ay usoo gudbiyeen wafdigii Shiinaha ka socday ee gaaray magaalada Hargeysa. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in wafdiga Shiinaha ka socday ee madaxtooyada Somaliland u gudbay ay markaasi wadeen dalab ku saabsanaa xiriir ay Somaliland la sameysay jariiradda Taiwan, oo horey markaasi ay u sheegeen labadaasi dhinac in uu dhex maray xiriir diblomaasiyadeed. Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray dalabka ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta Shiinaha ee iyagu markaasi la kulmay madaxweynaha. Sida ay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland warbaahinta u xaqiijiyeen, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabkii ay wadeen wafdigii ka socday ee dalkaasi Shiinaha. Diidmada Muuse Biixi ee dalabkaasi ayaa waxaa si weyn uga cadhooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya isaga oo ku sugan Hargeysa, waxa uuna sheegay in maamulka Somaliland tallaabo cad laga qaadi doono haddii aysan ka laaban xiriirka diblomaasiyadeed ay la yeesheen jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu sheegay inay tahay gobol ka mid ah dalkiisa. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ka fuliyeen deegaano lagu magacaabo Lafaha Raage oo u dhow Birta Dheer, islamarkaana magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose u jirta 60 kilomitir. Ayaa saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysay waxa ay sheegeen inay deegaanadaasi la wareegeen, islamarkaana ay halkaasi ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa si gaara u fuliyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan guutada shanaad. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa waxa uu sheegay inay khasaare xoog la gaarsiiyeen Al-Shabaabkii halkaasi ay kala wareegeen. Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay inay ciidamada sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay maamulaan ugana hortagaan weerarada ay fulinayaan.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Sabti ah taariikhdan ku beegantahay 8-da bisha 8aad 2020 aad kala socoteen janalkeena YouTube intaas ayuu ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.